Maxamed Kaahin 80% dadkii reer Somaliland inuu idhaahdo waa faqash, inuu idhaahdo ceeb, ceeb bay qaranka ku tahay. Nin baa yidhi, war layskuma qayliye, war hebelow layskuma qayliye, adoo kale waa isqariyaa buuri. War Maxamed Kaahinoo guddoomiyihii waxaad ahayd loo diray Laascaanood baad ahayd, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaad ahayd, adoo hadhuubkii iyo hargihii madhnaa sidaad Muuse Biixi ku soo hordaadisay oo gobolkii Soolla gacantaada ka baxay. Caqli kumaad maamulin, awood kumaad maamulin, dowladnimo kumaad maamulin. Haddii aad dadka reer Somaliland 80% aad faqash u taqaanana, dee kubaddaa waa la arki doonaa halkay kula gaadhay. Gogosha nabadda ee gobolka Sanaag oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka doorbiday inuu dhiig badani ku daato deegaanka iyo dadka dhexdooda, inuu nabad isugu keeno. Dadka deegaanku aad bay u soo dhoweynayeen oo boholyow baa dadka ka muuqday. Magaaladii Ceerigaabo oo dee waxaa dhex taagnaa ciirciiraysa oo meel la kala seexday iyo meel la kala jibsaday, wax la kala cuno. Gaariga maanta ka soo dhaqaaqa Saylac, ka soo dhaqaaqa, halkaasuu baran ka gelaya ilaa Laas Qoray. Cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxa weye sudaanku waa sudaan xooga, dadkiisii iyo deegaankiisii aan cidiba ka maqnayn. Cid kasta ugu tala ku toomayeyna way la socdeen. Waa nabad gunta ka soo bilaabantay bay ahayd oo ilaa baarka sare soo gaadhay, oo madaxweynuhuna khudbaddiisii ugu dambeeye kusoo xidhay. Waxay u baahan yihiin oo keliya uun dowladdu in gobolka Sanaag ay ula macaamusho sida gobollada kale inay ula macaamusho, waa inay si ka duwan ay dowladdu ula macaamushaa gobolka Sanaag. Markaa madaxweynaha tala ahaan waxaan ugu soo jeedin lahaa gobolkaa Sanaag, madaxweyne, waxaad Hargeysa iyo Awdal oo kala gelin lahayd waa in gobolka Sanaag la geliyaa. Bahda Joker iyo Dawan, aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo gogosha nabadda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Ceerigaabo, oo ahayd nabaddii gobollada bariga, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka doorbiday inuu dhiig badani ku daato deegaanka iyo dadka dhexdooda, inuu nabad isugu keeno, deganaan ku maamulo. Run ahaantii waa ku hambalyanaya madaxweynaha iyo cid kasta oo la shaqaysayba. Anigu gobolka Sanaag markii ciidanka la qarameynayay waan joogay oo waan tegey, ee madaxweyne ku-xigeenku shaqada adag ka hayey, oo sidii wax loo qarameynayey, sidii loola hadlayey, sidii hawsha loo waday intaba waan dhex taagnaa. Mar labaad markii gogasha la dhigayna waan joogay. Mar saddexaadka maanta oo maalintii dhaweyd ee gogasha soo xidhantayna waan joogay. Waxaan odhan karaa guul weyn oo taariikhi ah oo Somaliland soo hoyatay bay ahayd. Waxay ahayd hawl tacabkeeda iyo juhdigeeda leh oo hareeraha laga joogsaday, oo beesha gobolka ku sugnayd iyo beelaha kale ee gobolka ka qaxayba ay si dhaba uga wada shaqaynayeen. Dadka deegaanku aad bay u soo dhoweynayeen oo boholyow baa dadka ka muuqday. Magaaladii Ceerigaabo oo dee waxaa dhex taagnaa ciirciiraysa oo meel la kala seexday iyo meel la kala jibsaday, wax la kala cuno oo cidhiidhi noqday. Ergooyinka galbeed ilaa Mimbari waxaad arkaysaa in jeegaan cusub oo gobolka Awdal ilaa Badhana inay isku xidhnayd. Madaxweynaha hareerihiisa waxaa fadhiyey ugaaskii weynaa ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Dhinaciisa kalena waxaa fadhiyey midigta Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan Abtigay, oo isagu ahaa ninka gogasha nabadda a qaatay ee ka badheray ee wax walba la yidhi ee tiisii marsaday ee dadkiisii iyo deegaankiisii ugu tala galay inay nabad ku noolaadaan, oo sandanadaasina ay tahay sandanada ugu faca weyn le Somaliland, oo weligeed colaad aan ka talin nabad mooyaane. Dhaqankii lagu yaqaanay iyo xadaaraddii lagu yaqaanay run ahaantii muujiyey. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka aan ka soo gudbo suldaanka, waanu kulannay, waanu sheekaysanay. Haddii ay badankeeda leeyahay inuu dalka iyo dadkaba ay ka go'an tahay wadajirkii iyo wada noolaashihii ummaddu iyo qarankana siduu u suuro geli lahaa oo lugihiisa ugu istaagi lahaa oo socon lahaa inay ka go'an tahay. Ilaahay mahadii waana muujiyey, waana dhacday. Dheefteedana waa la arki doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Gaariga maanta ka soo dhaqaaqa Saylac, ka soo dhaqaaqa, halkaasuu baran ka gelaya ilaa Laas Qoray. Cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waxa weye sudaanku waa sudaan xooga, dadkiisii iyo deegaankiisii aan cidiba ka maqnayn. Cid kasta ugu tala ku tuhmayeyna way la socdeen. Waa nabad gunta ka soo bilaabantay bay ahayd oo ilaa baarka sare soo gaadhay, oo madaxweynuhuna khudbaddiisii ugu dambeeye kusoo xidhay. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay Dadweynaha ku nool, Ilaahay ha idin barakeeyo. Deegaanka waxaan ku soo arkay oo dad badan oo ganacsata oo ka ganacsada macdanta ayaa joogay. Waxyaalaha mucjisadaha ka midka waxa weeyaan waa meeshii dahabkii ugu dambeeyey. Iminka nin reer Gabiley oo reerkayga ah baa 2 kiilo dahaba ka helay. Waa meesha reer Somaliland oo dhan dee wada qodanayaane, buuraha la wada qodanaya, aan la kala lahayn ee aan cidna laga joojinayn, wixii wax ka qabsanaya, wixii mashaariic iyo wixii de dalka iyo dadkaba wax taraya ee dadkeenna ah. Waa meel aada loogu soo dhaweeyo. Meeshu waa meel xadaarad weyn oo guuni ka soo jeedo. Meeshu waxa weeyaan xaggana Laasqore baa kaga xidhan oo badiya, xagga kalena dee waad garanaysaa, waa Sheekh Isxaaq, waa Xiis iyo Maydh. Markaa dadkani waa dad weligoodba la macaamili jiray dad shisheeye oo Carab iyo de Yamani iyo wax ku xidhnaa, oo dad ilbaxa baa meesha ku nool oo xadaariina. Marka oo jecel in deegaankooda iyo dalkoodaba inay inta wax ka soo saaraan dad ay u gudbiyaan jaararka iyo wadamada aynu jaarkan iyo dadka ganacsatadaba. Marka meeshaa waxa ku duugan khayraadkii reer Somaliland o dhan baa ku duugan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waana meel la iskugu tegi doono. Waa meel nolol Ilaahay ugu talagalay inuu dadka markaad sidaa Yuflow gaadhaa baad qabow gelaysaa, qabow Yurub oo kalaa. Markaasaad nolosha Yurub xasuusanaysaa. Wax baan u malaynaya anu waxaan siniyo tolo marnay Somaliland, nin kastoo Ilaahay wax siiyaa waxaad moodaa inuu Ceerigaaba ugu sii talagalay inuu ku raaxaysto nolosha dambe. Meeshu waa meel sidaasa. Marka dhulkuna intii anigu aanu soconay horta meel la qodayo oo beera manaan arag. Waanu yaabay dhulka carasankaa ee gegida banaana ee gufi laga saarayn, waxba laga saarayn, haddana wax laga qoday. Way nagu yara adkaatay arrintaasi. Waxaan nidhi, war imanka maxaa keena siya? Meelaha qaarkood waxaad moodaysaba in Jibriil Abakorku ay qodi jireen oo waqtiyo hore ay qodi jireen baad moodaa, gufiba ku holiye geetoona. Marka waxaan isu cagafyuun bay u baahan yihin iminka Ceergaaba. Haddii cagafyo la geeyo Somaliland, wax allaala wixii raashine looga baaday Ceergaabaa soo saaraysa. Marka intaa Ceergaaba, reer Ceergaaba waan ku dhaliilaya. Waxaa leeyahay oo dhulkaa aanu arkayne nooca ahaa, cagaf la'aan iyo qodaal la'aan inaad dul fadhidaan waa yar adagtee, dahabka ku dara wax soo saarka kale ee la cunaya ee raashinka ah. Taasna qodob bay ahayd. Qodobka labaad ee waxa weeyaan aanu soo aragnay waxay ahayd xoolaha. Waa meel hodana xoolaha ku habboon, xoolo badanna run ahaantii joogaan oo ku filan gobolku. Marka gobolkaasi waa gobol gobollada kalena ka duwan weeye. Somalilaanta kale aynu arkayno, meel kastoo aad tagto gobolkaasi wuu ka duwan yahay. Gaar ahaana annagana wuu nooga sii saameyn badan yahay oo wuu nooga duwan yahayo. Waxa weeyaan gobolku dee waa gobol awowgey ku aasay aanu ka soo jeedno. Xagga kale Jiidooniyo aanu tagnay, Subeera walbaa ku aasan, waa awowgeygii labaada. Marka meeshu waa meel nooga duwan meelaha kale, oo annagu inta badan waxaanu dhaqan u leenahay inaanu siyaarano xabaalaha, onu soo faataxayno, onu soo ducayno. Marka dadkaasina run ahaantii iyaguna way dadaalayeen inta itaalkooda ah. Waxay u baahan yihiin oo keliya uun dowladdu in gobolka Sanaag ay ula macaamusho sida gobollada kalena ula macaamishaba. Waa inay si ka duwan ay dowladdu ula macaamishaa gobolka Sanaag. Sanaag waxa weeyaan wuu ka ballaadhan yahay Somaliland barhkeed weeye, wuu ka carrasan yahay, macdan fara badan baa ku duugan, waxyaalo badan oo aan la koobi karin baad Sanaag ku arkaysa. Marka madaxweynaha tala ahaan waxaan ugu soo jeedin lahaa gobolkaas Sanaag, madaxweyne, waxaad Hargeysa iyo Awdal oo kale gelin lahayd waa in gobolka Sanaag la geliyaa.
Waxaa hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye dhowaan, waxa uu sheegay in dadku ay ka hiiliyeen Kulmiye iyagoo doortay xisbi xagga Soomaalida u janjeera. Arrinta gudoomiye Maxamed Kaahin maxaad ka leedahay?
Wallaahi nin hadalkaa waan maqlayey, mana ka filayn Maxamed Kaahin. Beri horena hadal waa ka soo dhacay. Nin baa yidhi, war layskuma qayliye, war hebelow layskuma qayliyey, adoo kale waa isqariyaa buuri. Maxamed Kaahin 80% dadkii reer Somaliland inuu idhaahdo waa faqash, inuu idhaahdo ceeb, ceeb bay qaranka ku tahay, dadkeena meelka dhac bay ku tahay, xisbigiisa meelka dhac bay ku tahay, musharaxnimadiisa meelka dhac bay ku tahay. Ma garanayo wuxuu ka faa'iidaya inuu hadalkaas. Waxaanan odhan lahaa, una soo jeedin lahaa guddoomiyaha, run ahaantii anigoo ixtiraamayo, ixtiraam badan u hayo, nin mujaahida yahay, inaad garan weydo dadkii iyo dalkii aad u soo halgantay oo aad hadal deelqaaf oo intaa lee ku tidhaahdo, run ahaantii lagaama filayn, lagaama filayn, laakiinse way kaa dhacday. Nin Culmuluguc la odhan jiray baa nin ay walaalahaayeen ku yidhi, war geelaa Cilmow, war geelaa Cilmow ka odhan. Markaasuu yidhi, walaal ka hadhi maayo, maanta anaa kaxaynaya. Cilmi geeli baa loo dhiibo, isagoo guduntii iyo hadhuubkii iyo wax sidaabuu soo noqday. War geeli xageed geysa buu yidhi. Walaal geedun baan yara jiibsadoo geeliba meel alaala meel u kacay waan garan waayey buuri. War Maxamed Kaahinow, guddoomiyihii waxaad ahayd loo diray Laascaanood baad ahayd.
Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaad ahayd, sargaalkii hogaaminayey baad ahayd waftigii ballaarnaa ee gobolka Sool tegey. Anugu waan kugu imid adigoo Xamdi jooga, iyadoo xabaddu dhacaysaan kugu imid, adoo hadhuubkii iyo hargihii madhnaa sidaad Muuse Biixi kusoo hordaadisay oo gobolkii Soolla gacantaada ka baxay. Caqli kumaad maamulin, awood kumaad maamulin, dowladnimo kumaad maamulin. Ilaa imika waan isweydiinaya wax say wax ka noqdeen. Ilaa imikayna maskaxdayda iyo nafteyda isweydiisaa. Dhinac kasta oo kaloo loola kaco waxbaa lagaga qaban karayay. Macalasaf, Ilahay qadarkiisa cidna kama dheerayso. Kugu dhaliili maayo maanta, taa waabani soo dhaafnay. Laakiin dhibta ka timid halkaa ka timid waataad codka ku weyday weeye. Waxaad codka ku weyday ayaad maantana dabada haysaa. Dalkaagii baad kala badh 80% aad ku sheegaysaa, aad Xamar ku sheegaysaa. Guddoomiye, dadka may kaa qabataa arrintaas? Sideebaa se lagugu codaynaya aad wax ku helaysaa markaad ummaddii o dhan tidhahdo waa faqash? Xaggee dalka iyo dadka ku wadaa? Xaggee hadalkan laakiin kaa soo baxay ma dareemaysaa qiimo dhaca uu kugu leeyahay adiga agtaada, iyo waxaad u halgamaysay iyo waxaad ka shaqaynaysay, dhibta iyo ceebta uu ku yahay ma dareemaysaa horta arrintaa? Guddoomiye, waxaan kuu soo jeedin lahaa, anagoo ku ixtiraamaya oo aan ku odhanayn hadal qadaf oo niga kaa qaban, waxaan ku odhan lahaa apologize dadkaaga sii, mujtamaca reer Somaliland ee xorta ah ee hadday adiga ku dhaliilaan codka kaaga argoosanaya, een ceeb kale ku odhanayn, een kuu quudhayn, inaad hadalkaa adigu maanta u quudho ood hadalkaa intaad halkaa la soo fadhiisato, su'aal inay ku weydiiso si kastaba aad ugala bixi lahayd, inaad hadalka intaa leega kaa soo dhaco, ceeb qaranka aad u soo jiiday ood xusbigu u soo jiiday baan run ahaantii anigu arkaa. Waana ka xumahay wallahi inay hadalkaasi kaa soo dhaco. Abti, arrintaa waxaan ku leeyahay apologize ka bixi. Haddii kale hadalkaasi waa mid ku hor ooli doona ilaa qiyaamahee. Ogow, waxaa tahay nin weyn oo guddoomiye xisbiya oo musharaxa oo ummaddan tacab fara badan hore uu soo geliyey, maantana doonaya tacabkiisii inuu intuu soo hordhigo dadka ka iibiyo oo madaxweyne ku noqdaa tahay doonaya ayaa tahay. Laakiin hadalkaasi abti kaama qabtee, ummadda hadalkaa xaal ka sii, ummadda apologize hadalkaa ka sii. Intaas ayaan kusoo orin lahaa. Ninkaas waa nin qiimo weyn, waa nin sharaf badan, waa nin guddoomiyaha, waa nin halgamaaya. Lama soo koobi karo qiimaha iyo sharafta aad leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay adigu qiimaha iyo sharafta aad leedahay waxa yeeli, waayo hadalka adiga kaa yimaada maanta hadal meel kaa tegaya maaha, waa hadal adiga wax ku yeelaya. Haddii aad dadka reer Somaliland 80% aad faqash u taqaanana, dee kubaddaa waa la arki doonaa halkay kula gaadhay.